In siyaasad laga sheekeeyo, in barnaamijyo kaloo khuseeya laga sheekeeyo xajka dhexdiisii ayaa la diiday. Waxay ka mid tahay aadaabta xajka. Qofkii marka waxaa la baraya aadaabta walaalnimada ayaa lagu baraya oo xikmadaha meesha ku jira ka mid ah. Waxay isu imanayaan iyagoo kala luqada oo kala haddii alle jinsiyada oo haddii alle kala jaada oon isafgaranayn oo waxa mideeye uu yahay rabbuhum waaxid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Insha allahu tacaala waxaynu kelmad ka odhanaynaa, maadaama aynu ku jirro ayaami wanaagsanaa, alcashru dilxija. Mar haddaynu ku jirro 10kii Dilxija, ayaamii fadliga badnaa ee la yidhaahdo ayaamana iyaga u fadli badan, habeenana habeenada Ramadaanka ayaa u fadli badan, Ilaahayna ku dhaartay sida tafaasiirta qaar ay markaasi culimmadu mufasiriinta ay yahdaan, waalfajri walayaalin cashr. Maadaama aynu ku jirro ayaamaha, dadkuna ay cibaadaysanayaan oo ay dadaalayaan, waxaynu kelmad ka taabanaynaa xikmadda ku jirta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyo, ama xikmatu tashriic, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10kan maalmood waxyaabaha faa'iidooyinka ah iyo xikmadaha ah ee ku jira ee Ilaahay ugu talagalay dadka muslimiintahi inay ka faa'iidaystaan. Xajku waa madarasa, waa moosin ka mida mawaasimta cibaadada, ama waa waqti ka mida waqtiyada cibaadada. Waxaynu ka soo baxnay Ramadaan, waxaynu gallay xaj. Waa meelaha Ilaahay ugu talagalay in laga qaniimaysto. Sidaas awgeed xajku marka koowaad, sidaynu ognahay, waa ruknu min arkaan alislaam, waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Waxaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi ramadaana walxaj. Xadiiskaasi waa tilmaamaya. Wakada aayadda ayaaba ka horeysa oo iyana tilmaamaysa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay xaj qofkii awooda waddada ah, awooda ama wadda ahaan kara, Ilaahay wuxuu ku leeyahay xaj. Sidaa awgeed xajku wuxuu ka mid yahay sidoo kale shacaa'irta tacabudiga ah ama calaamadaha waaweyn ee lagu garto islaamka lagu garto ayuu mid ka mida yahay. Imise maanta malaayiin xajaya oo la odhanayaa muslimiintii waa xajkoodii, waa calaamad weyn. Sida ay salaadu u tahay calaamad weyn oo calaamadaha xajka ee ka mida islaamka ama shacaa'irta islaamka, oo ay soontu u tahay, oo ay sakadu u tahay, oo aadaanku u yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Hadduu dego qolo kambalkooda dego ama agtooda isagoo ku duulaya, wuxuu dhegaysan jiray aadaanka. Hadday aadaamaan waa uu markaasi ka joogi jiray, wuxuu ogaan jiray inay yihiin dad muslimiin oo islaamay. Waxaa ka mid ah jihaadkii. Kuwaasoo dhan baa waxaa la yihahdaa ashacaa'ir atacabudiya, calaamada waaweyn ee cibaadada. Shacaa'irtaasi marka ama arkaanta islaamku waxay u qeybsantaa saddex qaybood bay u qaybsamaan ee waaweyni. Qayb lagala yimaado jidhka oo cibaada badaniya ah, waa salaadii iyo soomtii. Labadaa jidhkaa lagala yimaada. Salaadiina waa ficil, waa samayn. Soomtiina waa tarki oo waa ka tegid wixii wanaagsanaa, wixii aad jeclayd, ladaadkii, cuntooyinkii iyo waxyaabihii lamidkaa baad ka tegaysa. Midna Ilahay waxaa loogu cibaadaysanayaa waxaad ka tegayso oo wanaagsan, midna Alle waxaa loogu cibaadaysanayaa waxaad samaynayso oo salaadii. Jidhkaana laga qabanaya. Cibaadada labaad waa cibaada maaliya, maal bay ku tacalluqdaa, waa cibaadada sakada la yidhaahdo.
Qofku hadduu si kasta u xoog wen yahay, maalka unbaa saka ku waajibaysaa, qofkii kuma waajibayso. Ta saddexaadna waxa weeye waa xajka oo aynu maanta ka hadlayno. Iyadu waxay isugu jirtaa cibaada badaniya maaliya mushtaraka wey. Maalna waa loo baahan yahay oo qofkii waxa weeye man istadaaca ilayhi sabiila, waa inuu maal haystaa uu ku tago meeshii, waa inuu haystaa wuxuu sii raaco, waa inuu haystaa wuxuu cuno, waa inuu waad garan karaysaa. Ta labaadna waxa weeye waa inuu dee shaqaynaya, soconaya, isagii oo jirkiisii uu shaqaynaya oo duwaafaya oo soconaya. Marka waxay isugu jirtaa oo mushtarag u tahay bayna albadani waalmaal, maalkii iyo jirhkii. Cibaadadatan la yidhaahdo cibaadat lxaj, xikmadaheeda waxaa ka mid ah qofkii dhulkiisiibuu ka tegaya, wuu hijroonayaa, waa muhaajir, wuu soconayaa, wuxuu tegayaa ilaa beledin aakhar, dhul kaluu tegayaa. Safarkii mashaqaa ku jirta iyo dhib. Markaa uu tegayo wuu dhibtoonayaa, haddana wuxuu u baxayaa liajli illaah buu u baxayaa, Ilaahay dartii buu u baxayaa. Bal adigu waxaad qiyaastaa qof safray oo dhulkiisii ka tegey oo aan dan kale u bixinin, liajli illaah, Ilaahay dartii u baxay oo u socday. Waa shay cajiib badan. Wuxuu garan karayaa weyniga ay leedahay baa qofkii garan karaya. Xajku waa wasiilo iyo waxyaabo lagu gaadho. Xikmadaheeda ayay ka mid tahay maxabatullah, Ilaahay jacaylkiisa. Haddaad doonaysa Alla jacaylkiisa waxyaabaha lagu gaadho waxaa ka mid ah xajka. Xikmadaha loo jideeyey Alle inuu addoomihiisa jeclaado oo ay wafdi u noqdaan. Waxaa ka mid ah tacaawun, dadkii oo istacaawunsanaya oo iskaashanaya. Waxaa ka mid ah safaa, dadkii oo saafi noqonaya. Waxaa ka mid ah in dadku ay ka tagaan baqdaagii iyo xiqdigii iyo shaxnaagii iyo waxyaabihii ay isku hayeen ay ka tagaan oo walaalo noqdaan ayaa lagu tadriibinaya. Waxaa lagu tarbiyeynaya oo lagu tasfiyeynaya dadkii inay noqdaan dad walaalaa oo meel wada jeeda. Markaasaa waxaa la leeyahay oo Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj baa Ilaahay. Falaa rafatha, rafas ma jiro. Rafasku waxaa la yidhaha inta badan waxa weeye waa waxyaabaha dumarka lagula hadlo ee lagu soo jiidanayo. Marka ma jiro mar haddii xaj la marayo dumarkii oo dee kuu xalaal ahaa waa kuwii kuu xalaasha ahaaye ayaan bannaanayn inaad markaasi ula timaado wixii ninku uu la iman jiray. Walaa fusuuqana waxa weeyaan wax alla wixii daacad darro ah oo macsi ah. Walal jidaala, jidaalkuna waxa weeye dood iyo muran fi lxaji, xajka dhexdiisa, in dadkii waxyaabo nacayb keenaya, in siyaasad laga sheekeeyo, in barnaamijyo kaloo khuseeya laga sheekeeyo xajka dhexdiisii ayaa la diiday. Waxay ka mid tahay aadaabta xajka. Qofkii marka waxaa la barayaa aadaabta walaalnimada ayaa lagu baraya oo xikmadaha meesha ku jira ka mid a. Waxaa xikmadaha ka mida meesha ku jira inay tahay mu'tamar islaami ah, shir muslimiin wey. Muslimiinta baa isu imanaysa, waxay isaga imanaysaa anxaa alcaalam, caalamka hareerihiisa oo dhan bay isaga imanaysaa. Waxay isu imanayaan iyagoo kala luqada oo kala haddii alle jinsiyada oo haddii alle kala jaada oon isafgaranayn, oo waxa mideeye uu yahay rabbuhum waaxid, rabbigoodaa keliya, wa nebiyuhum waaxid, nebigoodaa keliya, wa diinuhum waaxid, diintoodaa keliya, wa kelimatuhum waaxida, kelmadda ay ku dhawaaqayaanna waa mid keliyo, labayk allaahuma labayk wey. Ilaahayow daacaddaadaanu ku dul sugannahay, Ilaahayow waanu ku ajiibnay. Ilaa waxaa la yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq baa Ilaahay. Waadin fi nnaasi bilxaj, xajka ogeysii dadka. Markii Nebiyullaahi Ibraahim uu dhisay ayaa la yidhi dadka ugu yeedh xajka. Markaasuu u yeedhay, way imanayaan baa la yidhi, iyagoo soconaya iyo iyagoo shaygii la gaajaysiiye loogu talagalay socodka saaran, calaa kulli daamir. Waxay ka imanayaan min kulli fajin camiiq, meel kastoo fog bay ka imanayaan muslimiintu. Marka waxay taa laga dareemayaa waxdatulmuslimiin, muslimiintu inay mid keliya yihiin oo dad isku diina oo isku haddii Alla yidhi millo ah, oo haddii Alla yidhi isku sidaa aynu sheegnay isku kelimad ah inay yihiin baa laga dareemaya. Xikmadaa laga qaadanaya loo jideeyey wey. Waxaa ka mid ah weyneyn la weyneynayo xurumaadka Ilaahay, oo ay ka mid tahay qofka muslimka ah wuxuu marayaa dhulkii ay mareen ambiyada iyo saalixiinta. Wuu tegayaa halkii Nebi Ibraahim joogay, ee Nebi Ismaaciil joogay, ee intii ka dambaysay joogtay, ee Nebiyullaahi Maxamed khatimay, ee saalixiintii ay mareen, ee saxaabadii nebiga mareen, ee ay ku cibaadaysteen ayaa qofkii tegayaa soo arkaya. Wuxuu ka qaadanayaa taariikh buu ka qaadanaya dadkii muslimiinta ahaa inay jireen, inaanu qofku ahayn qof cidlo ku xidhan, ee qof taariikh iyo dad iyo wanaag iyo ambiye Ilaahay iyo dadkii hore ee la higsan jiray. Maanta xidigaa jira, xidiga kubadda cagta, xidiga feerhka, xidiga waxaasa. Waxa weye bani aadamkuna kama maarmo in wax la tuso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Alla wuu awoodayay inuu Qur'aanka inuu intuu markaasi isaga iska dahayo ambiyada iyo rususha, inuu markaasi Qur'aanka uu inoo soo dejiyo oo markaasi qof walba calaa luqatihi ku baro. Laakiin Ilaahay wuxuu soo dejiyey rasuul aynu sideenna u fakeraya oo inagoo kale ah oo sideenna u soconaya ayaa la soo dejiyey. Waayo dadku kama maarmaan, bani aadamku uswa ku dayasho kama maarmaan. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Usallii kamaa ra'ayt, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." U tukada siaan u tukanaya ayaa aragteen anuu tukanay, si kale ha u tukanin, sidaa weeye sida Alla idin leeyahay u tukada. Muxuu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam markuu xajayey? "Khuduu canii manaasikakum", aniga iga qaata manaasigtiina xajka, sida loo xajayo aniga iga qaata. Markaasay saxaabadu ku dayanayeen, ay ku dayanayeen. Marka waxa weeyaan wuxuu soo dareemayaa qofkii inuu jiro taariikh iyo dad isaga ka horreeyey oo uu higsanayo ayuu ka soo helaya. Xikmadaha loo jideeyey waxaa ka mid ah wuxuu tegayaa qibladii salaada. Qofku waa tukadaa, meel baa lai u jeeso, qiblaa la yihahdaa baa la yidhi. Qofkii waa soconayaa, labadiisa lugood buu ku soconayaa, waa tegayaa, waa sacyiyayaa, wuxuu istaagayaa halkii qiblada ahayd ee salaadda uu tukanayay. Waa macluumaad. Wuxuu ogaaday qibladiisiibuu soo ogaado, cayaanan u arkay. Waxaa ka mid ah xikmadaha ku jira in la mideeyo, sidaynu soo sheegnay, muslimiintu ay mid yihiin oo markaa ay cibaadaysanayaan ee ay xajayaan aanay faraq kala lahayn, wax dheeraad ah. Carabkii iyo cajamtii ay isku mid yihiin. Carabna waxaa la yidhahdaa wixii carab ah, cajamna waxa la yidhahdaa wixii aan carab ahayn. Marka carab iyo cajam dadku labadaasay u qaybsamaan, ay inay isku mid yihiin, kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa inay isku mid yihiin, in dharkoodu mid keliya yahay, calaa zayin waaxid bay qaadanayaan. Mid walba waa madax qaawan haddii raggii la yahay. Saasoo kale meel keliya istaagaya, Carafaa la istaagaya berri oo kale, Ilahay hadduu ina gaadhsiiyo, Carafay istaagayaan dhammaantood, waa fii makaanin waaxid bay istaagayaan. Dhinac waxay ka shabahdaa baa layihi qofku ka soo qaadanaya macsharka qiyaame baa la istaagaya. Ilahay halkaasuu ku yidhi istaaga, tanina waa Carafa oo waxaa la yidhi halkaa istaaga. Qofkii muxuu dareemaya? Wuxuu dareemayaa meel Ilaahay dartii inuu taagaya, maalin weyn taagaya, dadkii isku mid yihiin. Waa xikma wey. Waxyaabaa kale laga qaadanaya waxaa weeye taskiyatu nafs. Naftana saafi kusoo noqonaysa, naftaa noqonay, xumihii ka tegey, dembigii bay ka dahirmaysaa. Qofkii wuxuu tegayaa xajka isagoo mulawith ah oo dunuub ku dharooban oo ay ka buuxaan dembi. Wuxuu ka soo noqonayaa isagoo saafiya buu ka soo noqonaya. Ilaa waxaad og tahay xikmadaa Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah jamaacadu qofka ku tukadaa 27 derajuu dheeryahay qofka keligii tukada, waa ajar u kordhaya. Marka jamaacada laasimaa li khayrka kuusataan nafta safaysaane. Jimcihii sidaasoo kale waxaa la leeyahay isna wuxuu dhaafaa jimce ilaa jimce wixii ku jiray oo waa usbuucii. Sanadkiina waxa weeye waad soomaysaa, dembigii sanadka ayaa kaa dhaafmaya. Xajkuna waa dembigii cumriga wey. Qofki wuxuu tegayaa isagoo dembiile ah, wuxuu soo noqonayaa isagoo markaasi sidii ay hooyadii ku dhashay oo kale ah. Saasuu soo noqonaya. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xaja, qofkii xajiya, falam yarfath walam yafsuq, rajaca ka yowma waladathu ummuh. Qofka xaja ee aan rafath samayn, dumarkii iyo markaa wixii dumarkii waqtigii laga xarimay aan markaasi iska dayn, macsi samayn, wuxuu soo noqdaa sidii hooyadii ku dhashay oo kale. Hooyadii maxay dhashay? Isagoo yaroo haddii cala fitra ah oo saafi dembi ka ah, sidaasoo kaleu soo noqonaya. Camar ibn Caas, saxaabigii la odhan jiray jaliilka ahaa, baa soo islaamay. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu damcay inuu kula beectamo islaamnimada, ayuu wuxuu yihi: Rasuulka Ilaah, waxaan shardiyanayaa in Ilaahay dembigii hore iga dhaafo, markaasaan islaamaya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Camar, Camar ibn Alcaasow, amaa calimta? Camarna nin aada u caqli badan buu ahaa oo min duhaati alcarab buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: miyaanad ogeyn ana alxaja yahdimu maa kaana qablah, in xajku dumiyo oo baabi'iyo wixii ka horreeyey? Arrimo badan buu yihi. Alislaamu yahdimu maa qablah, islaamku inuu dumiyo wixii ka horreeyey. Markaa waxaa ka mid ahaa alxaju yahdimu maa qablah, xajkuna inuu dumiyo wixii ka horreeyey. Xajku waa afdal alacmaal, camal la qabto kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay, min afdal alacmaal wey. Waayo nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: ayu alacmaali afdal aw khayr, acmaasha kuwa ugu fadli badan ama ugu khayr badan? Qaala waxa uu yihi: aliimaanu billahi wa rasuulih, alihi rasuulkiisoo la rumay. Qiila uma ay, maxaa ku xiga rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yihi: aljihaad, jihaadka dar Ilaahay loo jihaado. Qiila waxa la yidhi: uma ay? Qaala wuxuu yihi: alxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey, sidiisii loola yimi. Haddaan soo koobo xigmada ku jirta, waxaa ka mid iyana in xajka abaalkiisuba uu janno yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alxaju almabruuru laysa lahu aljazaa ila aljanna. Xajka siduu yahay loola yimi ee loo gutay abaal kaleba male aan janno ahayn. Maxaa marka xigmadda ka mid ah? In qofkii janno ku galo xajkan uu la yimi iyo acmaashan xajkee uu la yimi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.